Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda xagjirka markaasi u dhexeeyo. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araghchi, oo maanta digniin adag u soo jeediyey Washington, isagoona u sheegay dowladdan Maraykanka ee maanta sababtu ah xasuuqan Yuhuudda ay ka geysanayaan gobolka Bariga Dhexe in ciidamadooda ay markaasi halisgelinayaan, maadaama ay iyagu bilaabeenba in ciidamadooda ay ka howlgeliyaan qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa ku soo aadaysa kadib markii Washington la sheegay in ciidamo ay u dirtay dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasina ay ka howlgelinayso qalabka ama hubka lidka gantaalada ridada dheer iyo kuwa balistikada ee THAAD-ka ee air defense systemka ah oo ay doonayaan in Yuhuuddan xagjirka ah ay markaasi ku difaacaan. War qoraal ah oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araghchi, uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu markaasi ku sheegay in Iiraan bilooyinkii aynu soo dhaafnay in ay diidaneed in dagaal aad u culus uu markaasi ka qarxo gobolka, balse haatan ay u muuqato in Yuhuuddan xagjirka ah iyo kuwa taageersan oo Maraykanka ay ugu horeeyaan in ay ka gudbayaan dhammaan qadadkii casaa, ayna doonayaan in dagaal ay ka horiyaan gobolka. Cabaas Araghchi ayaa sheegay in xitaa ay beegsan doonaan ciidamadan dowladda Washington ay u soo dirtay Israa'il si markaasi ay Iiraan u difaacdo dadkeeda iyo danaheeda. Araghchi ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka ay haatani sabab u yihiin gantaaladan halista ah ee maanta markaasi Yuhuudda ay la dhacayaan oo ay la beegsanayaan, ayna ku burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli dowladda Maraykanka ay markaasi soo diraysa, sida la tilmaamayo, ama xitaaba ay dirtay qalabka ama hubka lidka gantaalada ee THAAD loo yaqaano, iyagoona doonayo in hubkan ay u isticmaalaan inay uga hortagaan oo ay ku burburiyaan gantaalada Iiraan ay ku soo weerari doonaan Yuhuudda, waa haddii Yuhuuddan xagjirka ay isku dayaan in weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Hubkan isaga ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay qasab noqon doonto in ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka in ay ku isticmaalaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, taasi oo marka haatan Iiraan ay ka digayso, xilli dowladda Texraanna ay sheegtay in xitaa ay beegsan doonaan hubkaasi iyo ciidamadan dowladda Maraykanka ka tirsan ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin hubkaasi ku isticmaali doono. Dhanka kale, Xisbullah waxaa goor sii horreysay ay markaasi beeniyeen wararka ay Yuhuudda ku faafiyeen warbaahintooda iyo baraha bulshada iyo warbaahinta reer galbeedka ay markaasi la xiriira in maanta ay u suurta gashay in dagaalamo ka tirsan Xisbullah ay gacanta ku soo dhigaan, iyagoona sheegay inay ka soo saareen tunnel ku yaalla xuduudda Lubnaan iyo dhulka la haysto ee waqooyiga Falastiin. Waxaana Yuhuuddan xagjirka ah, sida ku xusan wararka ay warbaahintooda ku faafiyeen iyo baraha bulshada, ay ku sheegeen in ninkan markii ay ka soo saareen tunnelkaasi in ay soo qaadeen, haatanna ay xabsi ku hayaan oo ay su'aalo weydiinayaan. Muuqaal ayay xitaa soo dhigeen baraha bulshada, iyagoona tilmaamayo in ninkan ay ka soo saareen hog ee ku yaalla koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxayna qariyeen wejiga ninkaasi, waxaana muuqaalkan laga arkayaa iyaga oo dharka ka dhigaya ninkaasi. Ha yeeshee Xisbullah ayaa waxa ay beeniyeen muuqaalkan, iyagoona sheegay in Yuhuuddan xagjirka ah muuqaal sannado aad u badan markaasi ka hor la duubay in haatan ay markaasi faafinayaan oo meelaha ay ku wareejinayaan, waxaana ay ku gacan seereen wararkan iyaga ah, iyagoona sheegay in dagaalamayaashooda in aysan gacanta u gelin Yuhuuddan, haatanna guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Yuhuuddan xagjirka ah ee hubaysan ay isku dayeyso in xuduudda Lubnaan ay markaasi kasoo tallaabaan. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Yuhuudda xagjirka ah goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in in ka badan 30 ka tirsan xubnahooda argixisada ee hubaysan in si xun loogu dhaawacay dagaal aad u qaraar oo markaasi ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Xubnahan xagjirka ah ee ciidamada Yuhuudda ka tirsan ayaa la tilmaamayaa in si xun loogu dhaawacay weeraradii cuslaa ee maanta markaasi ay kala kulmeen Xisbullah, xilli ay isku dayeen in dhowr jiho ay ka weeraraan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaana jira wararka qaarkood oo markaasi la tabinaya haatan oo la xiriira in ka badan 5 xubnood oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah in maanta ay ku baktiyeen dagaalkaasi isaga ah, halka in ka badan 30 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, kuwaasi oo badankooda dhaawacyadooda ay halis yihiin, saacadaha ama maalmaha nagu soo aadanna ay suurtagal tahay in iyagana ay naarta u hoydaan. Dhanka kale, waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay si aan kala joogsi lahayn diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtarada ay markaasi ka degayeen isbitaalka Rambam ee ku yaala magaalada la haysta ee Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana halkaasi laga dejinayay, sida wararka ay tilmaamayaan, baktiga iyo dhaawacyada xubnaha xagjirka ee Yuhuudda, xilli tirada Yuhuuddan xagjirka ah maalin kasta laga dilayo oo Xisbullah ay ku baashaalayaanna ay si aada markaasi usii badanaysa iminkan. Xisbullah ayaa maanta weerarkii ugu xoogganaa waxaa Yuhuuddan ay kula egteen deegaan lagu magacaabo Ramya ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana halkaasi walxaha qarxa ay ku weerareen ugu horreyn ciidamadan Yuhuudda ee xagjirka ahaa ee xuduuddan ka soo tallaabay ee isku dayay in tuuladan Ramya ay gudaha usoo galaan. Kadibna waxaa xigay dagaal toos ahaa oo hubka noocyadiisa kala duwan ay Xisbullah u adeegsadeen, waxaana halkaasi ay kaga tallaabsadeen bakhtiga iyo dhaawacyada Yuhuudda xagjirka ah ee isku dayday in tuuladan maanta ay markaasi soo weeraraan. Wakaaladda wararka ee Al Carabiya ayaa markaasi qortay in 5 xubnood oo ka tirsan xubnaha xagjirka ee Yuhuudda in ay ku baktiyeen dagaalkaasi adkaa, halka 26 kalena ay si xun ugu dhaawacmeen dagaalkaasi isaga ah oo ka dhacay tuulada Ramya. Dhanka kale, Xisbullah waxaa maanta weerar aan caadi ahayn oo aad u xoogganaa ay markaasi la eegteen xubno xagjir ah oo ka tirsan kooxda infantriga ee ciidamada Yuhuudda ee midigta fog oo isku dayday in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Al-Qusaac ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana la tilmaamayaa in weerarkan sidoo kale Yuhuuddan khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey, xilli warbaahinta qaarna ay markaasi tabinayso in 6 xubnood oo ka tirsan ciidamada xagjirka ee Yuhuudda in halkaasi ay ku baktiyeen, halka in ka badan 20 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta, Xisbullah waxa ay markaasi qaadeen weeraro xoogganaa oo ay u adeegsadeen madaafiic iyo gantaallo, iyagoona sidoo kale isticmaalay gantaalada artilleriga ah iyo gantaalada lidka taangiyada ee ATGM-ka. Sida haatan wararka aynu ku helayno, meelaha Xisbullah ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Mayliya, Almanara iyo sidoo kale Ramya oo ay ku weerareen gantaalka ATGM-ka, madaafiic iyo sidoo kale dhowr gantaallo. Saacadihii aynu soo dhaafnay wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh ay Xisbullah markaasi ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, gaar ahaan magaalooyinka la haysta ee Caka iyo sidoo kale Xayfa. Waxaana la tilmaamayaa in madaafiicdii iyo gantaaladii maanta Xisbullah ay ku garaaceen halkaasi in qaar badan oo ka mid ah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada, islamarkaana ay geysteen khasaaro xoog leh. 24kii saac aynu soo dhaafnay waxaa markaasi la xaqiijiyey in in ka badan 400 oo madaafiic iyo gantaallo isugu jiro in Xisbullah ay markaasi ku weerareen dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana sii xoogaysanaya burburka Yuhuudda ka soo gaaraya weeraradaasi. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh maanta Xisbullah ay ka geysteen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Shimona ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo khasaare xoog leh laga soo tabinayo. Sidaas isla mid ah saldhigyadii Yuhuudda xagjirka ah ay ku lahaayeen xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, sida saldhigga Yuhuuddan ay ka samaysteen aagga Israa'iiliinta lagu degaameeyey ee Zurit ee dhanka galbeed uga beegan Karmiel ee dhulka la haysta ee waqooyiga Falastiin, waxa ay la beegsadeen in ka badan 50 madaafiic iyo gantaalle isugu jiro, waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur iyo khasaaro xoog leh. Afartii saacadood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 150 madaafiic iyo gantaalle isugu jiro ayay Xisbullah markaasi ku garaaceen, sida wararka haatan aynu ku helayno, qaybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Meelaha Xisbullah ay saacadihii aynu soo dhaafnay beegsadeen waxaa ka mid ah aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey, saldhigyada Yuhuudda xagjirka ay ka samaysteen aagagaasi, iyo sidoo kale meelaha Yuhuuddan xagjirka ee hubaysan ay isku aruursanayaan oo ay isugu imaanayaan ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi Ee la haysta ee Falastiin. Warbaahinta Yuhuudda waxa ay tabinayaan sida ay caadadoodu tahay waxa ay ugu yeeraan serious security incident, oo ka dhigan in khasaare kii ugu xoogganaa uu maanta markaasi soo gaaray. Waxaynu ka hadlaynaa dagaalkii ugu qaraaraa oo Xisbullah ay kala kulmeen xilli ay isku dayeen in ay gudaha u galaan qaybo ka mid ah tuulooyinka dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Waxaana xitaa iminkan warbaahinta Alqudus ay markaasi xaqiijinaysaa in in ka badan 7 askari oo ka tirsan Yuhuudda xagjirka ah in maanta ay ku baktiyeen dagaaladii adkaa ay ka dhacay halkaasi, halka in ka badan 30 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Laakiinse waxaynu ognahay in Yuhuudda sida ay caadadoodu tahay oo aynu ka barannay tan iyo xilligii ay xasuuqa ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin in ay qariyaan jabkooda iyo weliba in aysan bannaanka u soo saarin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaarayo Yuhuuddan fuliyada ah ee caadaystay in dumarka, carruurta, saraakiisha caafimaadka, dhismayaasha, geedaha iyo dadka aanan isdifaaci karinba in markaasi ay beegsadaan oo aanan la dagaalami karin ragga geesiyaasha ah ee muqaawamada islaamiga ee gobolka ee diyaarku ah in Yuhuuddan ay la dagaalamaan, naftooda iyo dhiigoodana markaasi u hurayo sidii dhulkooda ay u difaacan lahaayeen. Dhanka kale, saraakiisha dowladda Washington ayaa haatan waxay tilmaamayaan in ay aaminsan yihiin in Yahuudda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ugu dambeyn ay markaasi ku heshiiyeen halka ay beegsan doonaan iyo goobaha ay markaasi duqayni doonaan ee gudaha waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood sida warbaahinta NBC ay markaasi tabinayso, Yahuuddan xagjirka ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo waxay doonayaan in xarumaha militariga iyo sidoo kale xarumaha tamarta ee gudaha Iiraan in ay duqaymo ka geystaan oo ay markaasi beegsadaan. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Washington waxaa sidoo kale ay sheegeen in ilaa xilligan Yuhuudda aysan markaasi u muujin in ay doonayaan in xarumaha nucleerka ee waddankaasi Iiraan in duqaymo ay markaasi la beegsadaan ama xitaa in ay fuliyaan duqaymo lagu beegsanayo laguna dilayo hogaamiyeyaasha ugu sarreysa ee dowladda waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Yuhuuddan xagjirka ah haatan ay markaasi ka heshiinayaan sidii weerarkan uu dhici lahaa iyo xilliga weerarkan ay markaasi fulin lahaayeen oo ay qaadi lahaayeen. Haddii Yuhuuddan ay weerarkan qaadaanna, waxay filan doonaan jawaabtii ugu adkayd oo Iiraan ay bixin doonaan, maadaama haatan dowladda Tehraan ay si cad u sheegtay in kumanaan gantaallo oo halis ah oo riddo dheer ay markaasi diyaariyeen, islamarkaana ay qorsheynayaan in jawaabtii ugu xanuunka badnayd in ay ka bixiyaan weerar kasta oo Yuhuuddan xagjirka ah ee midigta fog ee dhimarkale ay doonayaan in ay ka geystaan gudaha waddankaasi Iiraan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda u dhexeeyo. Waxaadna ka daawanayseen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.